Raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii Cabdulqaadir Xaashi. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo. Qof aad iyo aad u wanaagsan, samafal fara badan geystay, qarankan wax fara badan oo nabaddiisa iyo horumarkiisa ka soo shaqeeyey, meelo badan kaga soo shaqeeyey, hantidiisa iyo xooggiisa, jidad soo dhisay, qalab maxaanku dhahday fara badanoo maanta la adeegsanayo mustaqbalka dhow oo dhan maxaanku dhahday soo ururiyey, hantidiisa ku bixiyey. Samafal waxaan ahayn oo Cabdilqaadir Xaashi intii dalka lagu soo noqday iyo intii uu maalgashiga intan leega Hargeysa ka sameeyey, ee Berbere ka sameeyey, ee Burco ka sameeyey, waxaan samafal, harumar, nabadgelyo aan ahayn kamuu shaqaynin. Inta Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay ayuu ku sifoobay Cabdilqaadir Xaashi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland, qoyskii reer Xaashi, Cabdilqaadir Xaashi, carruurtiisii, ooridiisii ayaan ka tacsiyadaynaya. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa Maxamed Xaashi Cilmi oo walaalkii ah ayaan isagana ka tacsiyadaynaynaa. Isagana Ilaahay baanu caafimaad iyo cimri dheer uga baryaynaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay ubadkiisiina cawal khayr qaba ha ka siiyo.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan xuso inaan kelmaddan ku matelayo dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo ururka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland, maayarada 23-ka degmo doorasho, tacsi aan uga sido oo aan ka gaadhsiinayo dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan reer Xaashi Cilmi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, marxuumku wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof qofka garanaya geeridiisu ay naxdin weyn ku tahay, qof muxsina oo dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, talo iyo waxtar midnaba aan kala bakhaylin ummaddiisa iyo dalkiisa iyo magaaladiisa Hargeysa midna. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a, maanta xaaskiisa way nooshahay, annagoo magaalada Berbere joogna ayaan isaga iyo xaaskiisa, marxuumka iyo xaaskiisa oo wada fadhiyan ayaan la fadhiistay. Muddaanu sheekaysanayna, adduunyada iyo siday u macno daran tahay ayaanu ka sheekaysanay. Waxaan soo jeediyey oon ku idhi marxuumka, waxaan ku idhi maanta Cabdiqaadir maa marxuume, adduunyada magaca baa ka hadha ee waddada Hargeysa waqooyi uga kacday dawga cad laydhaa nafta duldhig intaad nooshahay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Muddo ka bacdi, muddo ismaana arag, safraan galgalay, muddo ka bacdi ayaan ku war helay isaga oo shaqadii weynayd ee aan u soo jeediyey isagoo wada, isagoon waxba kala hadhin, halkuu gaadhsiiyeyna waynu ognahay. Sidaasuu arrin wanaagsan oo ummaddani wada leedahayba qofka ugu horreeya ahaa, talada iyo tusaalaha iyo ka baahan waxtarka iyo ummadda isukeenka. Dee wax badan badan badanoo halkan laga sheegi karay baa marxuumka taariikhdiisa ugu qoran. Hudheeladiisu meel kastay ku yaallaan Somaliland, inkastaynu ku noolahay dal nin walba xaafadooda iyo qabiilkooda, gobolku degay, xaafaddu degay inuu dhisto, isagu maalkiisii iyo xoolihiisii Somaliland ugumuu kala eexan. Magaalo walba uu ka dhisay, wuu ka taagay. Kuwa aanu ka dhismina dhulkiibaa qaydanoo inuu ka dhisaa buu doonayay. Qofkaasuu Somaliland u ahaa Cabdiqaadir marxuumka. Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Somaliland oo dhan buu ka baxay, dhammaanteen buu inaga baxay. Cabdiqaadir aaskiisa qofka joogaana hadalkuna waa iskaga dhib, farxadduna waa iskaga yar tahay, waayo qofku ahaa weeye qofku ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducadaa sheekhu u akhriya in Alla u aqbalo, ummadda Somaliland Ilaahay samir ka siiyo, magaaladiisii Hargeysa eanu waxba kala hadhinna in Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo manaala ka siiyo. Ummaddii isagu maanta way inaga hooseeya, inteenna uu ka tegey inaynu markaynu xasuusanno Ee hudheeluu leeyahay iyo mashruuc wanaagsan uu waday, markaynu aragno inaynu u ducayno, ducada u miisno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehlu janno wuu ahaa, qof wanaagsan oo mumin wanaagsan buu ahaa, laakiin innaguna ducada ayaynu ka dabageenaynaa insha Allahu tacala. Ubadkiisa uu ka tegey, ooridiisa, Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Ubadkiisana waxaan Ilaahay ka baryayaa oo rag waaweyna maanta in Ilaahay midnimo dhexdooda dhigo oo tacabkii uu ka tegey rag maamula oo magaciisii kor yeela in Alla ka yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Marxuumka aynu maanta joogno aaskii tacsidii Cabdilqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay samiriya iimaan ha inaga siiyo, Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo qarankaba Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Ilaahay isaga jannadii ha geeyo, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ummadda halkaa isugu timi ee dhammaan wanaaggiisa ka markhaati furtay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ku yidhi: "Antum shuhadaa ullaahi cala alard." Waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay ee bini aadamka Ilaahay uga markhaatiya dhulka. Waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu nin wanaagsan ahaa. Annagu 12 sannadood baanu jaar ahayn, ooddaa noo kala rognayd. Intaa la sheegay in kasii badan buu u lahaa. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaraabadiisiina samiriya baan ha ka siiyo. Ilaahay qaranka iyo ummaddeenna oo dhan uu ka baxay ee wada tebi doona ee waxtarka badan u lahaana, Ilaahay dhammaantiin samiriya baan naga siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بمقدار. كل نفس ذائقة الموت. Waxaan halkan tacsiyan ugu diraynaa dhammaan ehelkii, qaraabadii marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ahaa marxuum ku sifoobay wanaag, samafal iyo inuu waxyaabaha khayriga uu maaragtay in badan ku lahaa, sidoo kalena ahaa ganacsade weyn oo waddanka wax badan kusoo kordhiyey. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, qabrigiisa ha u waasiciyo. Innagana waa awaane aynu inaguna kuwaano qaadanno, waana dariiqaynu ku taagannahay oo cid waliba ay ku socoto oo aynu kuwaano qaadanno. Naxariistii janna Ilahay naga baryaynaa, ehelkiisana Ilaahay sabir ha ka siiyo. Ummadda reer Somalilandna wax naga baxay shakhsi miisaan cusub leh, Ilaahay isna inooga tacwiidiyo. Dhammaantiin salaam.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wadda la hayo weeye, dhammaanteenba waa inayna taabataa horta. Halkaasaynu wada maraynaa. Kuwa dhintana Allah u naxariisto, ee ka horreeyey isagana Allah u naxariisto. Cabdilqaadir taariikhdiisa nin la koobi karo oo la sheegi karo may ahayn. Ama qurbaha ha noqoto uu joogi jiray, ama shakhsiyaddiisa kale ha noqoto, ama ha noqoto Somaliland iyo hoteelkan iyo intuu sameeyey. Hoteelkiisa Somaliland wax weyn buu ugu fadhiyaa, xusuus dheer buu ugu fadhiyaa, lama koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaanteenba horta samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, hana loo duceeyo. Ciddii ay wax dhex maray wana ha saamaxdo. Waxaa ii raaca caa'iladiisii. Caa'iladiisi waxaan leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteed. Hoteelkaa qof maqan iyo qof joogaba, intana garanaysa intaana garanba, samir iyo iimaan. Aniguba caa'iladaan ku jiraa, qoyska iyagu caa'iladaan ku jiraa. Samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantood. Waxaana leenahay hoteelkaa iyo hawshuu sameeyey iyo magacuu sameeyey yaan la baylihin, yaan la baylihin oo aan la baabi'in. Marka la yidhaha wuu dhintay, had iyo jeer dadku wuu isqabsadaa, halkii in laga sii wadaaba wanaagsan.
وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. إلهي walaalkeen Cabdilqaadir Xaashi Cilmi Allah u naxariisto, ehelkiisii, xaaskiisii, ubadkiisii, walaaladii, dhammaanba asxaabtiisii iyo ummadda reer Somalilandba Ilaahay sabriga iibaan ha ka siiyo. Waddada walaalkeen Cabdilqaadir qaaday baa dhammaan aynu wada qaadaynaa. Marxuum qaaliya, ummadda ku qaaliya, wax weyna dalkan iyo dadkan u qabtay buu ahaa. Masaakiinta u wanaagsan, ummadda u wanaagsan, waxqabadkiisu dadka oo dhan uu gaadhay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro.
Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga daba naxariisto. Ummadda reer Somaliland oo dhanna Ilaahay sabiga iibaan Allah ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo aynu maanta joogno jinaasadiisii, madaxda qaranka iyo raggii odayaasha aad u yaqaanay baa ka sheekeeyey. Anigu waxaan doonayaa keliya inaan sheego samafalkaa lagu sheegay madaxdu sheegtay, inaan midhmidh isku dul taago shaqadu qaban jiray ee samafalka ahayd. Innagu waxaynu naqaanaa hay'ado dadka caawiya oo ajnabiya oo magacya leh. Cabdiqaadir wuxuu ahaa hay'ad kuwaa u dhigma, laakiin magac baanu lahayn. Innagu magacya noogu yeedhnaa, magac muu lahayn. Waxaa ka mid ah dawga cad ee waqooyi tagtay ilaa Jabuuti, guddiga dhisaysa jerman buu ka ahaa, xoolo badan badanna wuu ku bixiyey. Xabaalahan maanta uu martida u yahay innaguna joogno, cagafyadaa lagu qodo darawaliinta wadda mushaharkooda isagaa bixin jiray. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda danyarta ah ee jaamacadaha ku jira, in badanoo ka mid ah oo qoyskiisaba ahayn ayuu ka bixin jiray fiiga. Caa'ilado danyara oo tiradooda aanan sugi karin, laakiin kollay 50 ku dhadhow, bil walba masaariiftooda isaga bixin jiray. Cabdiqaadir hay'addaasuu ahaa. Waxaa maqaale igu ah, dardaarankiisiina waxaa ka mid ahaa kharashka hudheelladiisa iyo hawlihiisa bisneskiisa ka soo baxa 15% in lagu bixiyo samafal dadkaa u adeegi jiray. Cabdilqaadir waa marxuum laysku raacsan yahay inuu ahaa nin wanaagsan. Haddaynu ka markhaati furnay inuu nin wanaagsan ahaa, aakhirana wanaag buu kala kulmayaa iyo muxuu ahaaye Ilaahay hortiisa. Asalaamu calaykum waraxmat.
الحمد لله رب العالمين، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إلهي قرآن wuxuu ku leeyahay: وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Waxaynu joognaa waynu hadda taagannahay aaskii Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Allah u naxariisto. Waa laga sheekeeyey taariikhdiisa in badan. Muhiimaddu waxa weeyaan inaynu xasuusnaanno geerida, aynu wax ku qaadanno, aynu ku cibro qaadanno. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay innagana samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba waan ka tacsiidaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdulqaadir Xaashi Cilmi saacaddiisii buu dhintay, taasi waa xaq. Wuxuu inooga baahan yahay duco maanta inaynu u ducayno, aynu saamaxno, taasaa inoogu weyn waxaynu qabanayno. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa waxaan raacinayaa Cabdulqaadir, adduunyadu waa imtixaan. Imtixaankaa dibata qofka faa'iisaana aakhire jannuu tagaa, qofka saaqidaana cadaab buu tagaa. Waxaan ka marakacayaa Cabdilqaadir inuu adduunyada baasgareeyey wixii Ilaahay uga baahnaa ama uu faray, oo igu horayso taqwadda iyo caabudaadda Ilaahay. Qof wanaagsan oo taqiya oo Ilaahay caabudu ahaa. Ta labaad, siduu ibni aadamka ula dhaqmo, laga bilaabo naftiisa, qoyskiisa, asxaabtii, ehelkii iyo dadweynahaba, wuxuu ula dhaqmayey sida ugu wanaagsanee diintii Islaamku ina fartay ayuu ula dhaqmayey. Nin laga raalli yahay oo aad u wanaagsan buu ahaa. Jazaa'igiisuna wuxuu noqonayaa janno, wuxuu noqonayaa janno. Ilaahay qabriga ha u nuuro, qabriga ha waasiciyo, qabriga ha u udgoneeyo. Inta xayaat albarzakh uu ku jiro Ilaahay meeluu ku sugo jannada ha ka dhigo. Jidka siraad Ilaahay durduro ha uga dhigo. Aakhiro maalinta qiyaamaha Ilaahay kitaabkiisa midigtaa ka siiyo, guri jannada ha uga fardowsa ha uga sameeyo. Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi Cilmi ha u naxariisto. Intii uu ka tegey ehela, qoys ah, walaalo ah, asxaab ah, intii uu yaqaanay, intii magaciisa taqaanayna, Ilaahay samiriye iimaan waafiya ha ka siiyo. Ilahay u naxariisto.
Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala nin weyn baa inaga baxay.
Reer Somaliland maanta ka baxay, dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo Somaliland dhammaanteed ba Ilahay samriya Ilaahay inaga siiyo. Cabdiqaadir saa looga sheekeeyey taariikhdiisa laguma soo koobi karo halkan tacsida dusheeda, mid lagu soo koobi kara maaha iyo waxqabadkiisii. Waa marxuum inaga baxay, waana waddo aynu wada marayno. Inteenna maanta halkan joogtaiyo inta daawo doontana cibra inoogu filan geeridu inay xaq tahay oo nin walba ay maalin u iman doonto. Marka waa inaynu ku cibro qaadanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala marxuumka waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay jannadii fardowsa Ilahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qiyaamaha ha u shafeeco qaado, Ilaahay sakaraadku waa dhaafaye su'aalaha Allah ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Kullu nafsi daaqitul mowt, waa la wada dhimanayaa. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Baa maanta inaga baxay, waana shakhsi horumarka dalka iyo nabadeynta ka shaqeeyey. Waa shakhsi dalkiisa iyo dadkiisaba jeclaa. Waa shakhsigaa mar walba ku tilmaamnaa inuu dalka wax u qabto, ummaddiisana wax u qabto. Geeridu waa xaq, waa arrin wayna wada sugaysaa, saacadduna waa iska timaadaa, wax laga dhuuman karo maaha. Waxaan u rajaynayaa saaxiibkay marxuum Cabdilqaadir in Ilaahay jannad firdows ka waraabiyo, qoyskiina sabir iyo iimaan ka siiyo, ummaddoo dhanna sabir iyo iimaan ka siiyo. Waxa maanta inooga baahan waxa inaan u ducayno, duco inooga baahan yahay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay jannad firdows ugu sarreeya ka waraabiyo, dhammaanteena samir iyo iimaan, dhammaanteenba samir iyo iimaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi samafal badan oo wax badan u taray shacbiga Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Cabdilqaadir Xaashi Cilmi. Ilaahay Cabdilqaadir Xaashi ha u naxariisto, muslimkii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Qoyskii iyo qaranka Somaliland iyo ummaddii ay isyaqaaneen ay saaxiibka ahaayeen iyo intii taqaanay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sidaa Maxamed uu sheegay, Cabdilqaadir Xaashi wuxuu ahaa nin hal abuur leh, weliba ganacsiga Ilaahay u fududeeyey oo muddadaa 30-ka sannadood haya dalka uu ku soo noqday hal abuur weyn iyo haddii alla hudheello waaweyn iyo ganacsi badan abuuray, isla markaana intaa garab waday samafal fara badan oo dadka danyarta ah. Malaha qof wal oo yaqaanaba Cabdilqaadir waa uga markhaati kacayaa inuu ahaa nin danyartana u roo, dadweynahana hawshooda qaybta u badan qaata, afgaaban. Dadka yaqaana waxaa la sheegay hodheelada waaweyn ee Hargeysa, ee Berbere, ee Burco, weli inaan la arag Cabdilqaadir oo nin deyn weydiinaya ama qofka ka wada hadlayaan arag. Qofku wuu soo galaa qor, Ilaahayna waa barakeeyey. Markaa shakhsiyad hal abuur leh, wax badan adduun dadkan u tartay ayuu ahaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo nuga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo. Qoyskii reer Xaashi Cilmi dhammaantoodna waa ka tacsidaynaynaa, qarankana waa ka tacsidaynaynaa. Walfaatixa.